رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تتمة في تمام الصوم وكماله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasat alkalaam fi adilati axkaami asiyaam, waana darsigii 10aad kana mid ah kitaabka duruustiisii. Waxaan hore u soo qaadanay soomka dadka uu ku waajibayo shuruudadood iyo shuruudada soomka uu ku ansaxo iyo arkaanta soomka iyo waxyaalaha soomka si toos u buriyo. Halkan marka waxaa looga hadlayaa waxyaalo oo soomka thawaabkiisa nuqsaaminayo oo dhaawacayo. Tatimatun haadihi, tani tatimatun waa dhammaystir, tatimadaasoo fii tamaami soomi, soomka tamaamkiisa dhexdii ahaatay, iyo wa kamaalihi, soomka kamaalkiisa dhexdii ahaatay. Halkan waxaa looga hadlayaa soomka waxa uu ku taam naqanayo oo uu ku kaamil naqanayaa looga hadlayo. Laa yakuunu soomu, soomka ma ahaanayo, taaman mid dhammaystirmay, ilaa biumuurin, arrimo maahan. Soomka sidiisaba wuxuu taam ku naqanayaa dhowr arrimood in la helo. Arrimaha dhowrka ah ayuu marka tilmaamaya. Hiya, soo qadaro umuurta, qadul basari, aragga oo la laabowa, wa kafuhu, basarka oo la laabowa, canil itisaaci, ballaarin xaggiina laga reebo, fi nadari, fiirada dhexdiina lagu ballaariyo, ilaa kulli maa shay dhammaantii intii ka ah la fiiriyo, maagoo yudamu la haydaarinayo maaga, oo wayukrahu la nacayo maaga, wa ilaa kulli maa shay dhammaantii intii ka ahne la fiiriyo, maagoo yushqilu mashquulinayo maaga, alqalba qalbiga mashquulinayo, wa yulhii mashquulinayo maaga, can dikrillaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa xaggiina ka mashquulinayo. Soomka wuxuu ku dhammaystirmayaa buu yidhi dhowr arrimood. Arrimaha dhowrkaa waxaa ka mid ah qofka saa'imkaa inuu araggiisa uu laabo oo aragga uu ka reebo inuu ku ballaariyo oo uu ku waasiciyo fiirada uu fiirinayo waxyaabaha la haydaarinayo oo haddana la kahanayo. Wax walbo oo in la fiiriyo sharciga lagu xarimay ama lagu kahday inuu indhihiisa ka laabo oo uu ka celiyo. Hadday ahaan lahaayeen dumarka ajaanibta fiiradoodii iyo cawraadka oo la fiiriyo iyo guri dadaad oo la fiiriyo idin la'aan, iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo daawashadoodii la kahanayo, yacnii sawjada farjigeedoo kale, waxyaalaha sidaasoo kale ah fiiradooda inuu aragga ka reebo. Sidaasaa marka qofka saa'imka soonkiisa uu ku dhammaystirmayaa. Iyo wax walba oo qalbiga mashquulinaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa ka mashquulinaya, waxyaabaha la daawanayo, dhalada iyo aflaanta laga daawdo iyo ciyaaraha iyo ribaayadaha iyo waxyaabaha daawashadood waa waxyaalo qofka ka mashquulinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii. Saa'imka markaa inuu waxyaalaha ka joogo Ayuu soonkiisa ku dhammaystirmayaa. Hiya umuurta qadulbasari, aragga laawidiisii waa, wa kafuhu, basarka in la reebo waa, canilitisaaci, waasicin, yacnii ballaarin xaggiina laga reebo, fi nadari, fiiro dhexdiina lagu ballaariyo, ilaa kulli maa shay dhammaantiina la fiiriyo, maagoo yudamu la haydaarinaayo maaga, oo wayukrahu la kahanayo maaga, wa ilaa kulli maa shay dhammaantii intii ka ahna la fiiriyo, yushqilu mashquulinaayo maaga, alqalba mashquulinaayo, wayulhii mashquulinaayo maaga, can dikrillaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa xaggii ka mashquulinayo. Wa xifdullisaani, carabka oo la xifdiyo waa, canilhadayaani, matalaala xaggiina laga xifdiyo, iyo walkadibi, been xaggii laga xifdiyo, waalghiibati, xan xaggeedana laga xifdiyo, wannamiimati, isku dirdir xaggiina laga xifdiyo, iyo wa qowli zuuri, beenta hadalkeeda xaggiina laga xifdiyo. Wadaalika arrinkaana multabisun weeyaan mid ku dheehan, liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ku dheehan: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, beenta hadalkeed, iyo walcamala, ku dhaqan, bihi biqowli zuuri lagu dhaqmo qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, xaajatun dan, fii an yadaca mankaa inuu ka tago, dacaamahu iyo wa sharaabahu inuu ka tago, Ilaahay dan ooguma sugnaanin. Waxaa ka mid ah umuurta saa'imka soonkiisa uu ku dhammaystirmaayo in saa'imka carabkiisa uu ka xifdiyo matalaalac uu ka xifdiyo. Matalaalaca waxa weeyaan hadalbadni, hadalka faraha badan, walow hadal oo iska bannaanba ha ahaada ee hadalkaa faraha badan qofka saa'imka inuu carabkiisa ka xifdiyo. Maxaa yeelay ma wanaagsano hadalka faraha badan, waxaa ka dhalanayo xataa hadal xalaal ah hadduu yahay, hadal xaaraam ah inuu soo dhexgalaa ka dhalanayo hadalka faraha badan. Walidaalika qofka shaaribulkhamriga ah markii laga hadlaayo xadkiisa 40 karbaasho, in 80 la gaadhsiiyaa bannaan baa la yidhaah. Cilladda marka 80-ka lagu gaadhsiinayo markay ka hadlaayaan waxay leeyihiin shaaribka markuu cabo shaygan maandooriyaha ah wuu sarqaamayaa, markuu sarqaamane wuu hadal badinayaa, hadalkuu badinayaa, hadduu hadalka badiyane been abuurasho ayuu samaynayaa, qadaf buu samaynayaa. Marka qadafka xadkiisana waa 80. Dariiqaasay marka u marayaan markay cileynayaan oo kale. Qofka bani aadamkana sidiisaba sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qiimihiisa wuxuu ku jiraa in hadalkiisa uu noqdo hadal miisaan leh inuu noqdo. Qofka hadalka badan xataa mujtamaca dhexdii qiimo kuma lahan, hadalkiisana lama dhagaysto. Hadalkaagu marka inuu yaraado, markaad hadlaysid hadal kooban oo aan ka baxsanayn xadkii hadalka inuu hadalkaaga ahaado, sidaasay ku wanaagsan tahay. Hadalbadnidu marka waa shay aad u foolxun, waana wax calaamo u naqanayo qofka hadalka badan caqligiisa nuqsaan inuu ku jiro. Waa tii shaacirkaba uu lahaa: idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu wa ayqin bixumqi lmar'i in kaana mukhiran. Oo qofka caqligiisa hadduu dhammaystiran yahay hadalkiisa waa yaraanayaa buu. Haddii aad aragto qof hadalka badinayo dabaalnimadiisa yaqiini buu yidhi, yaqiini qofka hadalka badinayo dabaalnimadiisii buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii sidaa faray, waxaana hore loo yidhi: lisaanuka asaduka in adlaqtahu ya'kulka. Oo kale lisaankaaga waa libaaxaaga, haddaad iska dayso ood furto wax walba aad ka sii sheegto asiga ku cunaayo. Bimacnaa waxaad lisaanka kaga dhawaaqaysaa wax adiga halis ku gelin karo ama khatar ku gelin karo, oo markii dambena aad ka nadaamoonaysid oo aad ka shallaynaysid oo kale. Shaacirkana waa kii lahaa: Maa in nadimtu calaa sukuutii maratan walaqad nadimtu cala alkalaami miraaran. Oo kale sukuudkayga arrin aan ka aamusay weligayga ma aanan ka shalaynin buu yidhi, laakiin waxaan ku hadlay wax badanoon ka shaleeyay ayaa jiraan buu yidhi. Dayib, marka sidaa weeyaano hadalbadnida ogolaysan wanaagsaneen, haddana saa'imka khaasatan uma wanaagsano inuu marka lisaankiisa ka xifdiyo matalaalaca, inuu lisaankiisa ka xifdiyo. Sidoo kale inuu saa'imka lisaankiisa ka xifdiyo beenta, hadal aan waxba ka jirin inuu ku hadlo waa dembi oo dunuubta ka mid ah beensheegistu, allaahumma xaalaadkii lasoo reebay maahane. Beentaana marka saa'imka inuu lisaankiisa ka xifdiyo ogolayba xaaraam ahayd, haddana saa'imka gaar ahaan cibaadadiisaasi soomka ah ayay dhaawacaysaa inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale xanta waa walaalkaaga inaad ku sheegto wax asiga uusan raali ka ahayn, waa dikruka akhaaka almuslim bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimka inaad ku xusto wuxuu asiga kahanayaa xan la yidhaahdaa. Taana markaa waa xaaraam asal ahaan, haddana saa'imka gaar ahaan waxaa loo baahan yahay inuu ka sii fogaado, leanna soomkiisiyaa wuxuu naqanayaa soom bilaa habaab ah ayuu naqanayaa haddii uu wax xamanayo. Namiimada ayadana sidaasoo kale waa naqlu kalaami innaas min bacdihim ilaa bacdin biqasdi alifsaad weeyaan. Dadka hadalkoodii baa la soo guurguurinayaa, qaar baa hadal laga soo guurinayaa, qaar kalea loo soo guurinayaa, shakhsigan baa hadal laga soo guurinayaa, shakhsigan baa loo guurinayaa, jamaacadan baa hadal laga soo guurinayaa, jamaacadan baa loo soo guurinayaa, ayadoo markaa ujeeddada sidaa loo samaynayana ay tahay fasaad in dhexdooda laga sameeyo labadaa shakhsi ama labadaa jamaaco ama labadaa qolo. Namiimada markaa waa xaaraam, saa'imkana khaasatan waxa weeyaan cibaadadiisa soomka hawaabkii ka soo xasili lahaa bay burburinaysaa, marka inuu iska ilaaliyo waa koow. Iyo hadalka beenta ah guud ahaan inuu iska ilaaliyo saa'imka, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo ummaddiisa barayo soomka keli inuusan ahayn dacaam iyo sharaab oo laga afhaysto oo keliya, ee soomka inuu yahay madraso ballaaran oo wax badan laga faa'iidayo iyo akhlaaq badan, asigoo tilmaamayo wuxuu yidhi: hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa qofkan ka tegin Ilaahay dan kama laha inuu dacaamka iyo sharaabka oo keliya uu ka tago. Soomka marka ma ahan inaad ka soonto dacaamka iyo sharaabka oo keliya, inaad ka soonto ma aha. Wax walbaa la rabaa inaad ka soonto, inaad ka soonto hadalbadnida, inaad ka soonto beensheegista, inaad ka soonto xanti, inaad ka soonto namiimada, isku dirdirka. Waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxyaalahaasoo idil markaad ka soontaa, soomkaaga wuxuu noqonayaa soon laga helay thawaab jasiil ah iyo ajar weyn laga helay buu noqonayaa. Haddii kale waxa weeyaan waajibka unbaa kaa dhacayo mooyaano, wuxuu noqonayaa soomkaaga soon oo bilaa thawaab ah ayuu noqonayaa. Waida btuliya, saa'imka haddii la imtixaamo, bijaahilin, jaahil haddii lagu imtixaamo, ow shaatimin, ama mid caynaya haddii lagu imtixaamo, falaa yuqaabilu, saa'imka hu jaahilka kalama hortagaayo, bimidli ficlihi, jaahilka ficilkiisa wax la mid ah. Bal calayhi, saa'imka dushiisa waxaa ahaaday an yacida, saa'imka hu jaahilka inuu wacdiyo, wa an yadfaca, saa'imka inuu difaaco, hu jaahilka bilatii tii inuu ku difaaco, hiya latiiduba axsanu wanaag badan buu. Saa'imka haddii lagu imtixaamo jaahil, qofka wanaagsan mar walba waxa weeyaan waa la imtixaamaya, cibaadada naftarkeedaa lagugu imtixaamaya. Adigoo saa'imoo sooman qof jaahil ah haddii lagugu imtixaamo, ama qof ku caynayo oo ku aflagaadaynaya haddii lagugu imtixaamo, ha ku dayanin waxa asiga uu kugu samaynaayo ama uu kugula hadlaayo wax la mid ah Ha ku samaynin, hana kula hadlin oo kale. Bal waxaad samaysaa wacdi oo waani oo wax u sheeg, baraaruji. Meesha asiga xumaanta uu kula damacsan yahay, adugu wanaag kala hortag xumaantiisii. Haa, meesha asiga xumaanta uu kula damacsan yahay, adigu wanaag kala hortag, una sheeg inaad sooman tahay si markaas uu u canaansamo asiga. Asigana u sheeg aflagaadada iyo cayda iyo falkaa foosha xun uu kugula dhaqmaayo asal ahaan inuusan xalaal u ahayn, wabittaali haddana inuu yahay qof saa'im oo sooman, soomkiisana bilaa hawaab uu naqanayo. Taana marka ku baraaruji. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: assiyaamu soomka junnatun, gaashaan weeyaan, oo bimacnaa gaashaanku waxaa lisaga ilaalshaa sahmiga iyo waranka qofka lagu soo xoray buu isaga dhigaa, waa difaac. Soomkana sidaasoo kale weeyaano, qofka wuxuu ka mancinayaa naar ama wuxuu ka mancinayaa macaasiyadii, leanna soomka wuxuu jebinayaa shahwada. Shahwadii haddii ay jabtana macaasiyadiiyaa marka la waynayaa oo kale. Kolka sidaasuu marka soomka u yahay gaashaan, maanic weeyaano, qofka naar buu ka mancinayaa, macaasiyadiiyuu qofka ka mancinayaa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiin soomkiisa maalintii haddii la helo, falaa yarfus, yaanu hadal xumoonin, yacni laa yatakalam bilkalaami alfaaxish, hadal fool xun yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, yuusan kheelinin. Haddane axadkiin soomkiisa maalintii haddii la helo oo uu sooman yahay, falaa yarfud bimacnaa laa yatakalam bilkalaami alfaaxishi, yuusan ku hadlin hadal foolxun. Hadduu hadalkaa ahaan lahaa xan, hadduu ahaan lahaa been, hadduu ahaan lahaa namiimo, hadduu ahaan lahaa qadaf, hadduu ahaan lahaa caay, yuusan ku hadlin hadal faaxisha, qaylo iyo buuqna yuusan gelin. Fa in saabahu, hadduu caayo saa'imkii, axadun, axad hadduu caayo, ama axadka dhib male, ow qaatala axadhu, saa'imkii uu la dagaalamo, falyaqul, saa'imka ha yidhaahdo: innii aniga saa'imun, mid sooman baan ah. Haddii axad uu caayo ama uu la dagaalamo, yuusan caynin, yuusanna la dagaalamine, ha yidhaahdo: aniga waa soomana. Ma qalbiguu ka dhahayaa mise lisaankuu ka dhahayaa mise waa isugu darayaa? Intaba waa la yidhaahdaa. Marka waxaa wanaagsan inuu labadaba jamciyo, qalbigana ha ka yidhaahdo innii saa'im, lisaankana ha ka yidhaahdo innii saa'im, haa, aniga waa soomanahay, labaduu isugu darayaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa soomka hadduu farad yahay, innii saa'imun waa ku jahrayaa, lisaankuu ka dhahaya. Hadduu soomka sunno yahayne, qalbiguu ka dhahaya, asigoo qarsanaya cibaadada sunnada ah in la qarsado, maadaama ay wanaagsan tahay cibaadada sunnada ah. Sidaasna waa la yidhaahdaa. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, Cumarkoo Ibnulkhadaab radia allaahu canh: laysa asiyaamu, soomku ma aha, min adacaami, dacaam xaggii kama ahaanin, iyo washaraabi, sharaab xaggii kama ahaanin, waxdahu, mid keligii, waxdahu munfaridan, mid keli xaal uu yahay dacaamka ama sharaabka. Walaakinahu siyaamka min alkadibi, been xaggii buu ka ahaaday, iyo walbaadili, baadil xaggiiyuu ka ahaaday, iyo wallagwi, hadalka aan faa'iidada lahayn xaggii buu ka ahaaday. Soomka ee kaamilka ah ma ahan dacaam iyo sharaab oo keliya in laga soomo, ma aha. Ee soomka kaamilka waxa weeyaan beentii baa laga soomayaa, baadilkiyaa laga soomayaa, iyo wax walboon faa'iido lahayn baa laga soomayaa, faa'iido dunyabi iyo mid ukhrabi midna aan lahayn. Xadiidkii hore Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Aharkan dambe ee Cumar ee laysa siyaamu min aldacaami waasharaabi waxda, asigana Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi ayaa soo saareen. Ayib, marxaban. Waxaan ku guda jirnaa weli Arrimihii dhowrka ahaa ee soomka uu ku kaamil naqanayo, qadulbasar iyo wa xifdullisaan garanay, iyo wa kafu samci, maqalkii oo la reebo waayo, canil isqaa'i, dhegaraaricin xaggiina laga reebo, ilaa kulli makruuhin, shay la kahanaayo dhammaantii intii ka ahna loo dhega raariciyo. Li'anna kullamaa shay dhammaantii xaruma qowluhu, maaga hadalkiisii uu xaaraam naqday, xaruma lisqaa'u, dhegaraaricin ayaa xaaraam naqanayo ilayhi maaga loo dhega raariciyo. Arrimaha dhowrkaa ee soomka uu ku kaamil naqanayo waxaa ka mid ah maqalka in laga reebo dhegaraaricin, wax walboo la kahanayo loo dhega raariciyo, wax walboo dhegansigoodii uu xaaraam yahay ama uu karaaho yahay in samciga ee maxaan idhaahdaye laga reebo weeyaan. Maxaa yeelay wax walboo in lagu hadlo ay xaaraam tahay in loo dhiga raariciyana waa xaaraam. Beenta ku hadalkeedii waa xaaraam, dhegansigeedana waa xaaraam. Xanta ku hadalkeedu waa xaaraam, dhegansigeedana waa xaaraam. Kadaalika namiimada ku hadalkeedu waa xaaraam, dhegansigeedana waa xaaraam. Wax walboo sidaasoo kale ah oo ku hadalkooda uu xaaraam yahay, dhegansigoodana xaaraam buu noqonaya. Kolka saa'imka waa in uu samcigiisa uu ka reebaa inuu u dhega raariciyo wax walboo dhegansigooda sharciga aan ku wanaagsaneen, hadday beenta ahaan lahayd, hadday xan ahaan lahayd, hadday isku dirdir ahaan lahayd, iyo haysaha ee maxaan idhaahdaaye waxyaalahaasoo dhan iyo shayko dad qaas ah ay haystaan inuu u dhiga raariciyo xataa qofka waa xaaraan. Dad si qaas u sheekaysanayaan sheekaysigooda inaad u dhiga raariciso waa xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba fii udunayhi alaanu. Qofkii dhegaysto oo u dhiga raariciyo qoom sheekadood, qoomkaana marka ay kahanayaan aysan raalli ka ahayn shakhsigan inuu sheekadooda dhegaysto, kaa arrinka noocaa samaynaayo dhegihiisa waxaa lagu shubayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam maar oo la dhalaaliyey oo naar lagu dhalaaliyey oo kale. Kolka waxyaalaha sidaasoo kale ah oo dhegansigooda uu xaaraam yahay ama la kahanaayo oo ay heesuhu ka mid yihiin, waa in saa'imka dhegansigoodii samcigiisa uu ka reebo. Wa kafu samci, maqalka reebidiisi waaye, canil isqaa'i, dhegaraaricin xaggeedane laga reebo, ilaa kulli makruuhin loo dhega raariciyo. Makruuhan marka kii karaaha ahaa iyo kii xaaraam ahaa labadaba waa loo jeedaa. Lianna kullamaa shay dhammaantii maagoo xaruma qowluhu, manka qowlkiisa uu xaaraam naqday, xarumal isqaa'u, dhegaraaricin baa xaaraam naqanayo, ilayhi maaga loo dhega raariciyo. Ayb, wa kafu baqiyati aljawaarixi. Weli marka qodobadii aan ku dhex jirnaa, laa yakuunu soomu taaman ilaa biumuurin, umuurtii aan ku dhex jirnaa. Qadulbasari waaye, wa xifdullisaani waaye, wa kafu samci waaye, wa kafu baqiyati aljawaarixi, xibnaha soo hareen in la reebo waaye, can il aathaami, dunuubta xaggoodana laga reebo, min alyaddi xaal ay ka ahaatay jawaarixda, haa, min alyaddi iyo warijli xaal ay ka ahaadeen jawaarixda, canilmakaarihi, waxyaalaha la kahanaya xaggiina laga reebo, wa kaful badni, caloosha oo la reebo waay, canishubuhaati, shubuhaadka xaggiina laga reebo. Waxyaalaha saa'imka inuu iska ilaaliya la rabo waxaa ka mid ah xibnaha kale oo hadda kale waxaan sheegnay araggii iyo lisaankii, indhihii iyo lisaankii iyo dhegaha unbaa la sheegay. Xibnaha intooda kale, gacmaha, lugaha, haa, caloosha, ee farjiga, waxyaalahaasoo dhan, acdaa'daasoo dhan in la ilaaliyo bisha ramadaanka inta lagu jiro. Haa, bisha ramadaanka leylan wanahaaranba, bishaas si gaara ma aragtid in maxaan idhaahdaa ee lisaga ilaaliyo xaaraamta, saas waaye macnaha.
Wa kafu baqiyati aljawaarixi, xibnaha soo hareen in la ilaaliyo, la reebo wa can il aathaami laga reebo, dunuubta xaggooda, min alyaddi xaal ay ka ahaatay jawaarix, gacanta in wax lagu taabto, wax taabashadooda la xarimay in lagu taabto, wax qabashadooda la xarimay in lagu qabto, wax maxaan idhaahdaaye garaacistooda la xarimay in gacmihii lagu garaaco. Haddii wax la beegi tago maalan beegii in gacmaha lagu fududeeyo, haddii wax la miisaami tago miisaanka in gacmaha lagu fududeeyo, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo. Iyagoo asal ahaanba ay xaaraam u ahaayeen, haddana ramadaanka si gaar in laysaga ilaaliyo. Lugaha sidaasoo kale, meel walba oo in loo dhaqaaqo ay xaaraam tahay in lugaha laga ilaaliyo. Socod walba oo xaaraam ah in layska ilaaliyo oon lugaha loogu socon. Qof muslim in la soo dulmiye iyo in la khiyaano iyo in la hagardaameeyo, arrimaha sidaasoo kale in aan loo socon. Marka wax walboon wanaagsanayn oo sharciga aan ku wanaagsanayn in laga ilaaliyo xibnaha guud ahaan, calooshana shubuhaadka laga ilaaliyo. Waxyaalaha lagu afuraayo maalan wax nadiif ah inay noqdaan, wax aan xaaraam ahayn, xataa shubhu aysan ku jirin, wax xalaal ah oo xalaalnimadooda la hubo inay noqdaan waxa qofka saa'imka uu ku afurayo kale. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo muhim ah saa'imka inuu hoos ka xariiqo, si gaar ah inuu u ilaaliyo kale. Sidoo kale wa anlaa yastaktira saa'imka inuusan badsanin waaye min adacaami raashiinka waqta alifdaari afurka waqtigiisa, bixaydu meelna inuusan badsasho dalbin, macnaha yamtali'u jawfuhu saa'imka calooshiisa ay buuxsamayso. Waxyaalaha saa'imka inuu iska ilaaliyo muhimkaa waxaa ka mid ah cuntada oo aad iyo aad loo badsado waqta alifdaar, afurka waqtigiisa. Marka uu afuraayo saa'imka si qiyaasa inuu wax u cuno, timirtaa iyo biyaha markuu ku afuro, hal nooc oo dacaamka anwaacdiisa ka mid ah hadduu cuno wuu ku filan yahay. Ma wanaagsano anwaacka kala duwan oo raashiin ah oo noocaan cun, haddana noocaan cun, haddana noocaan cun, ilaa markaa dherig xaddaafa uu dhergo. Arrintaa markaa cuntada faraha badan la cunaayo oo weliba kala noocnooca ah iyo dherigtaa faraha badan sharci ahaanna uma wanaagsano, caafimaad ahaanna uma wanaagsano. Saa'imka marka inuu taa iska ilaaliyana waa muhim. Wa anlaa yastaktira inuusan badsanin waayo saa'imka min adacaami raashinka uusan badsanin waqtal ifdaari afurka waqtigiisa, bixaydu meelna uusan badsanin yamtali'u jawfuhu saa'imka calooshiisa ay buuxsamayso. Wa an yusamiya allaaha Ilaahay inuu magacaabo waayo saa'imka cinda fidrihi saa'imka afurkiisa agti. Wayadcuwa saa'imka inuu ku ducaysto waaye biducaa'i duco inuu ku ducaysto, ducahaasoo alwaaridi soo arooray can innabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga xaggiisa ka soo arooray. Wa huwa ducahana waxa weeyaan: allaahumma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa allah. Sidaas inuu yidhaahdo. Saa'imka waxaa loo sunneeyaa markuu afuro inuu ku ducaysto ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo ah: allaahumma yaa allaahu allahayow, laka liajlika adiga dartaadaan sumtu aan u soomay, adiga dartaadaan dacaamkii iyo sharaabkii iyo wax walboo laga afhaysanayo aan ooga afhaystay, wa calaa risqika risqigaaga dushiyaanne afdartu aan ku afuray. Waxa aan cunay iyo waxaan cabbay waa risqigaaga ood adiga igu arsuqday waayo. Waxaan aniga awooddeyda iyo xiiladeedii aan ku helay ma ah, waxaad adiga ii qadartay waayo oo risqi ahaan aad iigu qadartay. Risqigaagaan marka allow aan ku afuray. Dahaba dama'u oonkii ayaa tagay, wabtallat alcuruuqu xididuhune way qooyeen, wa habata alajru ajarkiina wuu sugnaaday in shaa allahu tacaala ilaahay hadduu doono.
Oonkii wuu tagay, ile waxbaa la cabbay, xididuhuna way qooyeen. Xididuhu maadaama maantoo dhan wax sharaab ah aan la qaadanin, hadda sharaab baa la qaatayoo way qooyeen. Marxaban, ajarkana waa sugnaaday in shaa Allah. Haa, rajadii buu marka wanaajinayaa in cibaadadan soomka uu maanta u cibaadaystay inuu Ilaahay ka aqbalay oo Ilaahay uu ka habaabiyey oo ajar Ilaahay uu ka siiyeyne waa rajaynayaa. Markaasuu leeyahay wa habata alajru in shaa Allah. Ayib, ajarkii waa sugnaaday in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Lama jasmin kara, ma ogtahay, ajarka sugnaanshihiisa lama jasmin karo, ilaa cibaadadan adiga inuu Ilaahay kaa aqbalay iyo in kale ma garanaysa. Cibaado walboo la sameeyo inay ansaxday iyo in kale waa la ogaan karaa. Haddii shuruudadii ay oofsato cibaadadii way ansaxday, laakiin qabuulkii minallaahi in laga aqbalay cibaadada annaga ma garan karno, laakiin waa rajaynaynaa. Wa habata alajru, ajarkii waa sugnaaday in shaa Allahu tacaala. Wa can Mucaadi, waxaa laga wariyey Mucaadkoo ibni Zuhrata radia allaahu canhu, qaala Mucaad wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, idaa afdara, rasuulka hadduu afuro, qaala inuu dhahayo ayuu ahaa rasuulku: alxamdu lilaah, Ilaahaa mahad iska leh, alladii allahaasoo acaananii i kaalmeeyey oo fa sumtu aan soomay, warasaqanii i arsuqay, fa afdartu haddana aan afuray oo kale. Haa, Ilaah baa mahad iska leh oo ii kaalmeeyey cibaadadan soomka iigu kaalmeeyey oon marka sidaa ku soomay. Lanna waa kaalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Haddii Ilaahay uusan kugu kaalmeynin ma adigaaba soomi karaayaba. Kolka allihii aniga ii kaalmeeyey oo inaan soomo ii suuro geliyey oo kaalmadiisii aan ku soomay baa mahad iska leh, haddana i arsuqay oo risqigiisii haddana aan ku afuray oo kale. Ayib, wa an yakuuna qalbuhu, saa'imka qalbigiisa inuu ahaadaa la sunneeyaa, bacda alifdaari, afurka bacdigii, khaa'ifan mid cabsanaya inuu ahaado, mudariban mid baraanberaaya, isbaraanberaaya inuu ahaado, bayna alkhawfi cabsi iyo warajaa'i rajo beenkooda inuu ahaado. Id cilaa laysa, saa'imkii ma aha, yadrii mid garanaayo, ayuqbalu sawmuhu, saa'imka soomkiisii ma la aqbalayaa, oo fa huwa saa'imka min almuqarabiina, kuwa la dhaweeyey oo ilallaahi loo dhaweeyey miyuu ka mid yahay, oo yuraddu ama soomka ma la soo radinayaa, oo fa huwa saa'imka min almamquutiina, kuwa loo carooday miyuu ka mid yahay, ma garanayo. Saa'imka qalbigiisa waxaa la rabaa markuu afuro kadib cabsi inay ku jirto iyo idiraab, isbaraanberid. Cabsi unbaa loo jeedaa, oo qalbigiisa uu noqdo bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo rajo inuu u dhaxeeyo. Marna inuu ka baqo cibaadada amaan laga aqbalin, marna inuu rajeeyo cibaadada inuu Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala inuu rajeeyo. Miisaankaasaa la rabaa qofka sidiisaba mar walba inuu ku socdo. Nolosha adiga aad nooshahay sideedaba bayna alkhawfi waalrajaa inaad ku noolaataa la rabo, oo inaad naqato shakhsi oo cabsi ay ku jirto, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa shakhsi ka cabsanaya inaad naqato, wabittaali haddana inaad naqato shakhsi rajo ka qabo Ilaahay raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo ridihiisa iyo jannihiisa, qof rajo ka qabana inaad noqoto. Keli lama rabo khoof keligii inuu kugu jiro oo bilaa rajo ah, rajo kaligeed oo bilaa khoofna lama rabo. Labadooda inay isla socdaan baa la rabaa, khoofka iyo rajaha. Waa shimbirta labadeeda garboodoo kale weeyaan khoofka iyo rajaha. Laakiin qofka markii uu dhimanayo, uu sakaraad yahay oo mowdka uu u soo xaadiro, markaasoo kale waxaa la rabaa inuu rajaha xoojiyo, rajada inuu qallibo, dunuubta ka dhacday intuu noolaa inuu Ilaahay cafinaayo, inuu Ilaahay saamaxaayo, inuu Ilaahay u naxariisanaayo, inuu Ilaahay janneenaayo, jaanibkaa inuu qalbigiisa ku rajaxo.
Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa ana cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa agteed baan aniga ahay buu yidhi. Wuxuu addoonkayga ii maleeyo unbaan aniga u ahay oo kale. Marka xaaladdaasoo kale qofka markuu maraaya rajo wuu qallibaya, laakiin xaaladda caadiga ah oo qofka sakaraadka uusan ahayn inuu u dhaxeeyo weeyaan khoofka iyo rajaha inuu qofka u dhaxeeyo weeyaan. Cibaado walbood samaysana saa weeyaano, welwelka nooca inuu kugu jiro, Ilaahay ma kaa aqbalayo, ma kaa ajar siinayaa cibaadadan, mise nuqsaan baa kugu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada waa kugu soo celinayaa. Cabsiga noocaa qofka inuu ku jiro. Id cilaa wa an yakuuna qalbuhu, saa'imka qalbigiisa inuu ahaado waaye bacda alifdaari, afurka bacdigii, khaa'ifan inuu ahaado mid cabsanaayo, mudariban inuu ahaado mid isbaraanberaayo, bayna alkhawfi waalrajaa'i, cabsi iyo rajo dhexdii inuu ahaado wa. Id cilaa laysa saa'imka ma ahaanin yadrii mid garanaayo ayuqbalu sawmuhu, saa'imka soomkiisa ma la aqbalaya, oo fa huwa saa'imka min almuqarabiina ilallah, Ilaahay kuwa loo dhabeeyey mid ka mid ah miya, ow yuraddu soomkii mala soo celinaya, oo fa huwa saa'imka min almamquutiina kuwa loo carooday mid ka mid ah miya, ma garanayo arrintaa asiga ah. Ayb, wa an yuwaadiba inuu daa'imo waaye saa'imka calaa salaati taraawiix, taraawiixda salaadeedana inuu daa'imo, taana waa la sunneeyaa. Wa hiya salaatu taraawiix sunnatun sunno waaye, sunnadoo mu'akadatun oo la adkeeyey, sunnadoo lirijaali ragga iyo wanisaa'i dumarkaba u sugnaatay. Wa saya'tii bayaanuhaa, salaati taraawiix caddaynteedii way noo imaan doontaa, mufasalatan xaal ayadoo la faahfaahiyey, filfasli ayayna noogu imaan doontaa, fasalkoo ah raabici afaraad in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Wuxuu yidhi shiiku xafidahullah, qofka saa'imka ah waxa weeyaan waxaa wanaagsan salaadda taraawiixda inuu daa'imo. Salaadda taraawiixda waa sunno mu'akad ah oo ragga iyo dumarkaba loo suneeyey. Bisha Ramadaanka oo keliyaana la jideeyey salaadaas. Bilaha kale salaatu taraawiix mashruuc ma ahan, bisha Ramadaanka oo keliyay mashruuc tahay. Salaadaana marka qofka inuu ku dadaalo aad baa loo ammaanay qiyaamka ee salaada taraawiixda, bayaankeeda ee sida tirada laga dukanaya rakacaadkeed iyo adiladeed way noo imaan doontaa, fasalka afaraad bay noogu imaan doontaa in shaa Allah. Haddana marka waxbuu ka tilmaamayaa, ayadoo faahfaahsan buu dib ka keeni doonaa, haddana si kooban buu u sheegayaa. Rabaa Abu Hurayra wuxuu wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka wariyey annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi: man qaama qofkii istaago Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii istaago, iimaanan liajli iimaanin, rumeen daraaddii u istaago, waxtisaaban ajar gurubsi daraaddii u istaago, gufira lahu mankaas waxaa loo dhaafayaa maa baa loo dhaafayaa taqaddama hormaray maaga min dembihi, mankaa dembigiisa xaggii ka hormaray. Ramadaan qofkii istaago, qiyaamka marka ee gaarka ah ee Ramadaanka ku gaarka ah salaatu taraawiix weeyaan. Salaatu taraawiix buu xadiidka ka hadlayaa. Ramadaan qofkii istaago, ujeeddada uu istaagayana ay tahay iimaan daraaddi, Ilaah buu rumaysan yahay, cibaadadan uu samaynaayo inuu ajar iyo thawaab uu ka helayana waa rumaysan yahay. Ajarka iyo thawaabka ka soo xasilayo cibaadadan ee nabiga uu yaboohay calayhi salaatu wasalaam, taa buu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Ujeeddo kale ma lahan, ee ma raadinayo magac iyo maxaan idhaahdaay sumco, ha lagaa sheego iyo ha lagaa arkay iyo kama ahan ujeeddada qiyaamka uu samaynayo. Waa iimaan iyo ixtisaab. Waa rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cibaadadan jideeyey buu rumaysan yahay, waana ka ajar gurubsanayaayo thawaabka ka soo xasilayo cibaadadan buu rabaa inuu ka ajar gurubsado. Midka sidaa ah dembigiisa horumaray baa loo dhaafaya, dunuubta asiga ka dhacday oo saqaa'ibta ah baa loo dhaafaya.
Dunuubta marka saqaa'irta hadda waxaan ugu qeydnay cibaadaadka la sameynaayo dunuubta lagu dhaafo waa dunuubta saqaa'irta ah. Kabaa'irta ayada waxay u baahanaysaa towbo ayay u baahanaysaa, towbo in lala yimaado, towbo shuruudada oofsatay. Ilaahay fadligiisana waa lagu dhaafaa kabaa'irta, iyo xaj mabruur ah, xaj mabruurna waa lagu dhaafaa kabaa'irta. Haa, marka takhsiiskaana marka waxaa faa'iideynaya xadiid kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi salaadaha shanta ah iyo ramadaanaadka iyo jumcooyinka waxa u dhaxeeyo dunuub baa lagu dhaafayaa haddii kabaa'irta laga fogaado, yidhi kabaa'irta haddii laga fogaado. Marka taas macnaheeda waxa weeyaan acmaasha saalixaadda oo la sameynaayo dunuubta yar yar saqaa'irtaa lagu dhaafayaa. Ayib, wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan alxafu ayaa ku sugan boorin calaa qiyaami ramadaana laisku booriyo, Ramadaan qiyaamkiisoo laisku booriyo oo laisku guwaabiyaa ku sugan, lisharafihi ramadaanka sharafkiisa daraaddi. Haa, ramadaanka sharafta uu leeyahay daraaddii baa qiyaamkiisa laisku guwaabinayaa, li'annahu ramadaanka shahrulghufraani waaye, dembi dhaafka bishiisii waaye, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dunuubtoodii uu dhaafo. Fasaciidu midka liibaanay man weeyaan tasawada sahay qaatay manka min haadaa kan xaggii ka sahay qaatay kii almawsimi mawsimka ah, mawsim yacni wakhtiga ah, mawsimkoo addayibi wanaagsan, licaamihi sanadiisa lahanteedana ugu sahay qaatay. Saciid waxaa ah waxaa liibaanay oo dhuroobay wakhtigan wanaagsan ee bisha ramadaanka ah qofkii ka sahay qaato oo sanadiisoo dhanna u sahay qaato. Balilkayisu caaqilka man weeyaan yajcalu yeelay manka hu mawsimkan dukhran keydka yeelay limacaadihi aakharadiisana keyd ooga yeelay. Bal waxaa caaqil ah qofka mawsimkan tayibka ah waa ramadaane keyd ka yeeshayoo aakhiradiisa keyd ooga yeeshay. Hoog baa ku dhacay, balaayaa ku dhacday qofkii bil Ramadaan soo gaaray, wabitaali haddana aan ka faa'iidaysanin bisha ramadaanka. Ayib, marka jaanis weyn oo soo maray weeyaan qofka haddii Ramadaan uu gaaro hadduusan ka faa'iidaysaninne khasaaro weyn baa ku dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii saddex mar aamiin lahaa mar uu mimbarka fuulaay. Markii uu sharxayay xikmadda saddexdaa mar aamiin uu u yidhina wuxuu ku sharxay inuu saddexdaa marba Jibriil uu duceeyey, asagana ducadaa marka aamiin uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa marka qofkii labadiisa waalid cinda alkibar ku soo haleelo oon u baari naqanin, qofkaa wuu khasaaray, wuu hoogay, wuu fogaaday, Allaha fogeeyee aamiin dheh buu Jibriil yidhi. Markaasuu aamiin yidhi. Haddana wuxuu yidhi mar qof adiga oo nabiyullaahi Moxamed ah magacaaga lagu soo agqaaday oon kugu sallinin oo salliga kaa baqiilay, kaa asigana wuu fogaadaye Allaha fogeeyee aamiin dheh, markaasaan aamiin dhahay buu yidhi. Marna wuxuu yidhi qof soo gaaray mawsimkan ee tayibka ah ee Ramadaan soo gaaray oo fursaddaa ramadaaniga aan ka faa'iidaysanin, kaa asigana wuu fogaaday, Allaha fogeeyee aamiin dheh buu Jibriil yidhi. Markaasaan anigana aamiin dhahay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa duqun khasaaray weeyaan, fogaadayne qofkii mawsimka dayibka soo gaaro haddana aan ka faa'iidaysanin. Saas waaye macna. Wa an yactakifa inuu ictikaafo waaye, haa, inuu ictikaafo waaye saa'imka, walow qaliilan, walow kaana alictikaafu qaliilan haba ahaade filmasaajidi masaajidda dhexdeedana uu ku ictikaafo. Ictikaafka haba yaraadee bisha ramadaanka masaajidda inuu ku ictikaafo. Ictikaafka sidiisaba mar walba sunno weeyaan bilaha oo dhan, haddana bisha ramadaanka aad iyo aad buu usii wanaagsan yahay, khaasatan haddana tobanka dambe ee bisha ramadaanka ka mid ah. Walictikaafu ictikaafka sunnatun sunno waa in masjidkaba lagu soo xaroodo, masjidka lisaga negaado. Wa huwa ictikaafka fil cashri 10 dhexdii xaal u ahaaday, cashrigoo al abaakhiri ee dambe, cashrigoo min ramadaana Ramadaan xaggii ka ahaaday, Afdalu, mid fadli badan weeyaan. Wadaalika fadligaasna xaasilun weeyaan mid xasilay lidalabi leylati alqadri, sharafta leyladeeda dalabkeeda dartii buuna u xasilay. Ictikaafku waa sunno. 10-ka dambe ee bisha Ramadaankana aad buu usii fadli badan yahay, maxaa yeelay 10-kaa dambe leylatilqadri baa ku dhex jirto. Leylatulqadri baaba la raadinayaa. Shaqadii iyo adduunyadiiba in laiska soo joojiyo, masjidka lagu soo xaroodo 10-kaa dambe, oo uu yidhaahdo qofka: adduunyo hadday wax tarayso weligay baan ka shaqayn jiraye, 10-kan beri ee 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka ah aakhiradeeda unbaan siisanayaa, inuu yidhaahdo, uu masjidka ku soo xaroodo, ictikaaf uu niyeysto oo salaadaha shanta jamaacada uu ku ilaaliyo oo qur'aankii uu aqriyo oo owraaddana uu aqriyo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-kii hadduu soo galo, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-kii hadduu soo galo, axyaa mid nooleynaya ayuu ahaa rasuulka alleyla, habeenka mid nooleynaya ayuu ahaa. Wa ayqada, rasuulka wuxuu kicinaya ahlahu, ahalkii buu kicinaya. Wajadda, rasuulka wuu dadaalayo. Washadda, rasuulka wuxuu adkaysanayo, uu si fiican u xidhanayo almi'zara, hoosgundiga. Cashrigaa marka waxaa laga wadaa cashrul awaakhir baa laga wadaa. Cashrul awaakhirkii haddii uu soo galo, habeenkii waa nooleynaaye, cibaaduu ku nooleynaya, ahalkiisuu kicinaayo, wuxuu dhahayo: war ka faa'iidaysta. Ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, haddana 10-kii dambe ee ugu sii fadliga badnaa baa lagu jiraaye, kaca oo hurdada ka kaca, ka faa'iidaysta. Wuu dadaali jiri, hoosgundigana waa adkaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hoosgundiga waa adkaysanaya maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa lagu fasiraa: in dumarka uu ka fogaanayo, jimaac iyo waxyaalaha inuu iska daayi jiray 10-kaa dambe, iyo in cibaadada uu u xanjeeranayo, si fiican inuu cibaadada u samaynayo. Ilaa qofka markuu rabo ficil inuu sameeyo, ficilkaana inuu sugo, hoosgundiga ayuu adkaystaa, si fiican buu hoosgundiga u xirtaa. Kolka cibaadaduu aad u sugaayay in loo jeedo macnahana waa lagu fasiraa. Wa an yuktira, inuu badiyaa la sunneeyaa saa'imka, min asadaqati, waxbixinta inuu badiyo, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheedana inuu badiyo, iyo wa tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisana inuu badiyo. Sadaqada bixinteeda inuu badiyo bisha Ramadaanka, akoonkiisa waxa ku jiro inuu wax ka soo bixiyo, waxa asigoo u haysto inuu wax ka bixiyo, aakhiradiisa inuu u xawiishto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonkiisay ugu dhacayaan wixii asiga uu baxsado, kama layacmi doonaane. Wakhtigaa barakaysan inuu aakhiradiisana uu wax u baxsado, arrintaana marka aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Hadduu heli karo dad uu siinayo afur, uu siinayo saa'imiin ah, inuu sameeyo. Qofkii jaaniskaa heli karoo Ilaahay wax siiyey, fursadda ramadaaniga inuu aad iyo aad oga faa'iidaysto. Qur'aanka aqrintiisana, qofkii qur'aanka yaqaano, qur'aanka aqrintiisa inuu badiyo bisha Ramadaanka ah. Fa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqa badan ayuu ahaa, bilkhayri, khayrka ugu deeqidda badan. Wa kaana ajwada maa yakuunu, haa, wa kaana ajwada maa yakuunu, nabiga ahaanshihiisa kan ugu deeqda badan, xaasilun ayuu ahaa mid xasilay fii Ramadaana. Ama wa kaana ajwadu maa yakuunu xaasilan ayuu ahaa mid xasilay fii Ramadaana xasilay. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, sidiisaba dadka kan ugu deeqidda badan ayuu ahaa khayr. Aad buu nabiga khayrka ugu dadaali jiray. Salaad la dugto hadday ahaan lahayd, soon la soomo hadday ahaan lahayd, waxbixin hadday ahaan lahayd, hadal wanaagsan hadday ahaan lahayd, wax aqrin hadday ahaan lahayd, dadka ninka ugu cibaadada badan buu ahaa. Khaasatan haddane bisha Ramadaan markii la gaaro, aad iyo aad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka ugu dadaali jiray. Jibriil ayuu la kulmi jiray bisha Ramadaan, haween walba ee bisha Ramadaanka habeenadeeda ka mid ah. Qur'aankiiyu marka Jibriil uu nabiga kula subcin jiray bisha Ramadaanka markii la gaaro. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu aad iyo aad u sii badinayay khayrka ayuu aad iyo aad u sii badinayay. Wuxuu khayrka kaga sii badnaa baa la yidhaahdaa bisha Ramadaan markii la gaaro dabeesha oo la diray oo kale, dabeesha la diray siday u dheereynayso oo masaafo fog ay u jeexayso durbadiiba, qabowgeedii iyo niicaawgeedana ay u gaadhsiinayso iyo barakaadkeedii iyo nafaxaadkeedii, sidaasoo kale ayuu dabeeshaasuu ka degdeg badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka markii la gaaro. Khayr nooc walba ha ahaadee wuu ku dadaali jiray bisha Ramadaanka markii la gaaro. Marka hadday ahaan lahayd Qur'aan akhris, hadday ahaan lahayd sadaqa bixin, hadday ahaan lahayd ictikaaf oo la galo, hadday ahaan lahayd owraad oo la aqriyo, jaanib walba oo khayrka jawaanibtiisa ka mid ah, qofkii heli karo inuu cumro aado bisha Ramadaanka oo kale, xaj bay u dhigantaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumrada bisha Ramadaanka la samaynaayo, wax walba ama jaanis walba oo khayri ah oo qofka uu samayn karo bisha Ramadaanka inuu sameeyo uu kaga faa'iidaysto, aad bay arrintaa iyadoo u wanaagsan tahay. Alfaslu araabic, wabillahi towfiiq.